بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland. Weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas'uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka dhici lahaa oo ay damceen in ay cuburiyaanna shir ay joojin karaan ma aha, wuuna dhacayaa. Guddoomiyihiina halka wuu joogaa. Wax allaale iyo wax ka xunna bulshada ma ay jiraan. Dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa in aannu diyaar u nahay danta ummadda iyo masiirka inaannu shirkaa kaga hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baannu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaannu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanadiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baannu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaannu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbuh waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay. Kaalaya soo geli. Calanka Maakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceerigaaba waa kuula joogeen. Waxaan sheegayaa, ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhiig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bardaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu idiin turin mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ogna dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan ee qaqabtay baa qaban waayey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Ceelbu. Dhammaan ergooyinkii reer Maakhir meel kastoo ay joogeenna iyo ergadii dowladda federaalkuna, ergooyinku waa joogaan, laakiin ergadii dowladda federaalkuna berri ilaa saa dambe ay soo gelayaan. Shirka jaraa'id waxaan u qabanayaa arrimaha taagan iyo barnaamijyada hadda ka socda Ceelbu inaan ka hadlo. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey, gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Denina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku leynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaalku ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha raggu joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sannado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa balxalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Deni lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Dhulkan inay Deni iyo reerkiisa, inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay. Inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognah inay isha keliya, horena waa u sheegay anigu, isha keliya oo ay nimankaas ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbu. Marka idinka marna Nuura Afxasan laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalkaa laydinka laayo, oo inay Deniyo aan mushahar idin siin idinka. Waxaad og tihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogahay.
Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacataan, laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaan Warsangeliyow Nuura Afcas baa tihi. Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu SNM ula dagaalamayno, inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerkan reer Maakhir, Sayid Cabdulle Xasan Ingiriiskii Somaliland oo Laascaanood 15 haysatay, cid dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Gumaystaa qabsan waayey. Sayid Cabdulle Xasan oo Soomaali oo dhan qaqabtay baa qaban waayey. Maanta in Ciro iyo Deni oo laba wiiloo go'doona oo waxa weeye midna Soomaali ka cararay, midna hadda meelaha Garow qaylinayo, inuu annagana qabsado horta cidna yaana ku tirgay. Shacabka waxaan leeyahay ciidamadiina, odayaashiina, dadkiina tashanaya, waxa weeye taageera reer Maakhir. Guul baan u rajaynayaa. Arrimaha socda oo dowladnimada ah oo gobolkan Waqooyi Bari laga abaabulayana waa soconaya, cid looga fasax qaadanayaana ma jidho. Aad iyo aad baa umahadsan. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Beesha Naalaye Axmed waxay heshay afar xildhibaan oo runtii ka dhaxeeya. Aniga ayaa u qaybiyey, waxaana aan ugu qaybiyey afar qolo, afar baadhi inaan ku qoray oo aan nidhi xildhibaanada sanadkaa inoo gelaya la kaalaya. Xildhibaanadaasina xildhibaano reero gaari leeyihiin ma ahayn ama ashkhaas gaare leeyihiin ma ahayn, waxay ahayn xildhibaano ka dhaxeeya. Warqad qusaysa beesha Naalaye Axmed oo ka soo baxday guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo uu ku soo xulay xubin ka mid ah xildhibaanadii beesha Naalaye Axmed oo miidiyaha soo gashay, oo runtii iyadoo la tuhunsan yahay weliba inay jiraan kuwo kale oo iyaguna saasoo kale ah. Arrintaas baa runtii iyada lafteedu na soo kicisay. Arrintaas waxaan leeyahay waa gef cad oo loo geystay beesha Naalaye Axmed. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waa cashuuradii sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah ina ku gaarsiiyey, nabadgelyo. Saaka halkan waxaan ku duubay anigoo ah Garaad Cabdillaahi Maxamed Guuleed. Maadaama ay soo dhowaatay waktigii doorashada ama kala guurka maamulka SSC Khaatumo ee ku-meel gaadhkii dhammaaday, runtii oo ay gaadhay in uu xilligu maaragtay xilligii kala guurka uu noqdo oo doorasho la galo, waxaan rabaa halkan inaan ku duubo oo aan ka hadlo arrimaha dhowr arrimood oo khuseeya maaragtay doorashada iyo xilliga kala guurka. Kow, arrinta ugu horeysaa waxay tahay xildhibaanada SSC Khaatumo labadii sannadoodii hore markii la qaybsaday, beesha Naalaye Axmed waxay heshay afar xildhibaan oo runtii ka dhaxeeya. Markii afar xildhibaan aan saami u helay, aniga ayaa u qaybiyey, waxaana aan ugu qaybiyey afar qolo, afar baadhi inaan ku qoray oo aan nidhi xildhibaanada sanadkaa inoo gelaya la kaalaya. Xildhibaanadaasina xildhibaano reero gaari leeyihiin ma ahayn Ama ashkhaas gaare leeyihiin ma ahayn, waxay ahayn xildhibaano ka dhaxaya Naalaye Axmed. Mandate-ka ay haysteenna wuxuu ahaa 2 sano, labada sano ee kumeelgaadhka ah ee axdiga kumeelgaadhka ah ee Khaatumo ku qoran. Sidaa darteed waxaan rabnaa halka inaan ka caddeeyo maanta axdiga wakhtigiisii inuu halkaa ku dhammaaday, xildhibaanada mandatekoodiina inuu intaa ku dhammaaday. Afartii xildhibaan loona baahan yahay inta Naalaye Axmed ay isu yimaadaan, maadaama aanay meel kale joogin, ay shir qabsadaan oo shir isugu yimaadaan oo ku qaybsadaan, oo ciddii markaa la siinayo iyo ciddii loo daynayoba ay halkaa ka soo baxdo iyadoo oo la isku dhan yahay. Xildhibaano Naalaye Axmedna ay yihiin, laakiin aanay ahayn xildhibaano baadhi gaarihi leeyihiin. Taa waxaan rabnaa inaan caddayno, qofkii joogay iyo kii maqnaa iyo ka hadda joogay iyo ka maqanbana inaan intaa u caddayno, si aanay u dhicinin in cid gaarihi ay isa siiso oo istidhaahdo adigaa leh ee adigu aad ku soo baxdid, si uu khilaafku u yaraado, si ay u noqoto inaan geedi socodka aynu ku jirro uu maaragtay si fiican inoogu taabagalo. Waa in la isugu yimaado xildhibaanada oo beesha weliba Naalaye Axmed oo ay maaragtay si tolnimo leh uga wada hadlaan, ciddii ku habboon ee ay u gartaanna loogu daayo. Taas waxa weeye waa arrinta ugu horreysa ee aan maaragtay xildhibaanada arrinteeda kaga hadlayo, oo aan ku caddaynayo xildhibaanadaas inaan baadhiyo gaari ama cid gaarihi lahayn ama shaksi lahayn, ay yihiin xildhibaano ka dhaxeeya toddobada baadhi ee Naalaye Axmed oo dhan, taladoodana ee iyaga u taallo. Taas waa intaa. Arrinta labaad ee aan rabo inaan maaragtay wax ka idhaahdo, wax ka mid ah oo runtii kalifay inaan arrintan kaga hadlo, sida la og yahay axdiga kumeel gaadhkaa wax ku qoran in shir la isugu yimaado, shirweyne SSC Khaatumo, intoodii hore inay ahaanayaan, in cidi la midoobayso, in cidi ku soo kordhayso, aayaha lagaga tashado, in xildhibaanadu ay intoodii hore ahaanayaan, in wax la kordhinayo, in la dhimayo, dastuurka lagaga wada hadlayo. Shirkaas baa maaragtay runtii astaysnaa oo muddaysnaa in la qabto. Runtii marka waxaa ka soo hordhacay oo waxaan la sugaynay shirkaas in halkaa ay ka soo baxdo xildhibaanada marka shirkaasi qabsoomo, in markaa qolo walba xildhibaanadeeda qaybsato oo ay maaragtay dee ciddii ay ku soo qorayso ay ku soo qorto. Arrintaa runtii waxaa ka soo hordhacday warqad qusaysa beesha Naalaye Axmed oo ka soo baxday guriga Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan, oo uu ku soo xulay xubin ka mid ah xildhibaanadii beesha Naalaye Axmed, oo miidiyaha soo gashay, oo runtii iyadoo la tuhunsan yahay weliba inay jiraan kuwo kale oo iyaguna saasoo kale ah. Arrintaas baa runtii iyada lafteedu na soo kicisay. Arrintaas waxaan leeyahay waa gef cad oo loo geystay beesha Naalaye Axmed, iyadoo aan waxba ku heshiin in xildhibaanadeedii meelo kale laga qoro. Xaq waxa u leh halkaa annagaa ka qoray berigii hore, haddeerna annaga inoo taallaa oo qorayna. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xaafad xaafad sax ma aha. Maanta waxa weeye Laascaanood baynu joognaa, Dhulbahantaa wada jooga, beel kasti waxeeda iyadaa xulanaysa, iyadaa saxeexanaysa, cid cid u saxeexaysaana ma jirto. Meeshan ma aha Xamar in ama cid loo dirayo ama meelo kale cid loo dirayo oo la leeyahay aniga uunbaa awooddaa leh. Runtii waxa weeye taa waxaan leenahay warqaddaasi gef bay ahayd, waa lagu khaldamay, in loo celiyona ma doonayno. Waxa weeye waa in laga warsugo, oo waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, isimada Dhulbahante dhammaantood, Dhulbahante dhammaantiis, in beesha Naalaye Axmed waxeeda leedahay soona qoran doonto, cid kale oo ku faragelinaysana aan laga oggolaan doonin oo aan laga aqbali doonin. Cid cid ku xadgudubtana annagu ma rabno. Waxaan rabnaa si siman oo cadaalada in cid walba waxeeda u qaybsato, cid walbina xaqeeda u hesho. Qofkii xaq aanu lahayn doonaya oo tan ka raadinayaana Inaanu helayn baan u sheegaynaa. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yadiih." Qofkii waxaanu shaqo ku lahayn shanta la galaa, waxaanu raalli ka ahayn buu kala kulmaa. Marka waxaan leenahay arrimahaas ha laga waantoobo. Cid walba waxeeda iyadaa shaqadeeda leh, cidday ka soo xulanayso iyo cidday siinayso. Cid cid kale ijbaaraysa ma jirto. Waxaan kale oo runtii warqadda ku qoran oo ay ku socotaa warqaddaasi guddiga khilaafaadka. Guddi khilaafaadu halka hadda jira oo laysla ogol yahay oo la garanayaa ma jirto. Taasna waxaa cabsi laga qabaa inay jiraan dad dee jidka ku soo jira oo la og yahay oo warqadahaas lagu hagaajinayo. Marka waxaan leenahay arrimahaas oo dhammi waxa weeye waa arrimo hordhaca oo haddii maaragtay dee ay sidaa ku sii socdaanna ay dhici karto inay khalkhal geliyaan xaaladaha doorashada ee aynu rabno inay sida silmiga ah ku dhacaan xilligaa kala guurka ah, aynaan fadqalallo iyo dhibaato isu keenin. Waktigii Khaatumo aynu dooranaynay ee xildhibaanada la xulayey ee madaxweynaha la dooranayey, xabad baa inagu socotay, madaafiic baa laynala dhacayey. Cid cid ka hor jeeday iyo cid cid haysatay tooni ma jirin. Cid walbi saasay waxeeda ugu madax bannaanayd. Marka maanta in la gesho muran ama maaragtay dadka la iska hor keeno ama cid waxaanay lahayn madaxa loo saaro, runtii waxay keenaysaa iska horimaad iyo geedi socodkii oo maaragtay dee wiiqma. Taana uma baahnin, ha laga waantoobaanu leenahay. Intaas baan rabaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wabilahi towfiiq.